Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena Maxaa Cusubna waxaan kusoo qaadan doonaa qorshe ay wateen ciidamada Israa'iil oo maanta la fashiliyey kadib markay dharka u bedesheen si ay u galaan aagga ay ku sugan yihiin ciidamada Falastiiniyiintu, sida xerada Jabaaliya. Warbixin ayaan ka haynaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ururka Xisbullah oo beeneeyey wararka sheegaya in isbeddel uu ku yimid dhanka hoggaankooda militariga, iyo weliba ururka Xamaas oo lasoo ogaaday meesha ugu badan ay awoodda ka helaan. Haddaba waa xagee? Barnaamijkan ayaan ku ogaan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay dhanka iyo Facebooka nagala socotid, page-keena follow dheh. Dhanka YouTube-ka haddaad nagala socotidna subscribe dheh si aad ula socotid wararka ugu dambeeya ee maalinlaha ah. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya Gase ayaa sheegaya in ciidamo Israa'iiliyiin ay isku dayeen inay gudaha u galaan koonfurta magaalada, ayagoo ku labisan dharka shaqaalaha difaaca madaniga ah. Howlgalkan ayaa fashilmay kadib markay dagaalyahanada Falastiiniyiintu ogaadeen. Sida warbixinadu sheegayaan, dagaal culus ayaa dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kuwa muqaawamada. Dagaalkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ku yimaada ciidamada Israa'iil ee howlgalkan waday. Israa'iiliyiintan ayaa lagu sheegay inay kasoo galeen magaalada Rafax dhanka xadka lagu magacaabo Karm Abu Saleemaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in faahfaahin dheeri laga bixin doono dhacdadan maalinimada beri ah. Dhanka kale, ma jirto war rasmi ah ilaa hadda kasoo baxay dhanka ciidamada Falastiiniyiinta kuwaasoo ku lug lahaa iska caabinta. Haddaba haddiinu qodobka halka uga baxno, markan aynu tagno Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa si adag u beeniyey warbixin ay soo saartay wakaalada wararka ee Reuters, kaasoo ku saabsanaa in ururka uu sameynayo isbeddel cusub oo hogaamineed, kaasoo laga jawaabaya dagaalada iyo weerarada cusub ee Israa'iil ka fulinaysa koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegay in warbixintaasi tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, ayagoo ku tilmaamay sheeko mal awaal oo xaqiiqda ka fog. Haddaba maxay tahay Reuters? Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in ilwareedyo ku dhow Xisbullah ay sheegayaan in kooxdu isku diyaarinayso dagaal istiraatiijiyadeed oo cusub oo lagula dagaalamayo Israa'iil, kadib markii Israa'iil bartilmaameedsatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda oo uu ku jiro xogayihii guud ee xisbiga, Xasan Nasrullah, kaasoo la dilay bishii hore. Hase yeeshee Xisbullah ayaa gaashaanka u dururtay warkaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ay socdaan weerarada ay isku adeegsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil tan iyo markii howlgalkan uu bilowday 3 toddobaad ka hor. Sida ay warbixinadu sheegayeen, Xisbullah ayaa haysata hub cusub oo aan weli la isticmaalay, kuwaasoo ay ku jiraan gantaallo, inkastoo Israa'iil ay sheegayso in weerarada ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan ay wiiqayaan awoodda hubka Xisbullah. Afhayeen u hadlay ururka Xisbullah ayaa sheegay in kooxdoodu leedahay hoggaan cusub oo si qarsoodiya u shaqeeya, iyadoo dagaalyahanada kooxduna diyaar u yihiin inay qaadaan weerar lagu wiiqayo ciidamada Israa'iil, ayagoo sugaya oo keliya amar ka soo baxa xarunta dhexe ee xisbiga. Dhanka kalena, falanqeeyo militari oo ka tirsan hay'adda cilmi-baarista Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah aan lagu sheegi karin urur awood yar, isagoo tilmaamay in kooxdu weli leedahay awood xooggan oo ay ku weerari karto Israa'iil. Markan aynu isla eegno xaggee ka heshaa ururka Xamaas awoodda. Ururka muqaawamada ee lagu magacaabo Xamaas ee ka dagaalama Gaza ayaa muddo ka badan 30 sano ku tirsanaa masaajidda iyo weliba Qur-aanka Kariimka ah si ay awood ugu helaan halgankooda jihaadiga ee ka dhanka Israa'iil. Dagaalyahanada Xamaas ayaa la sheegayaa inay kasoo qaataan masaajidda tamar iyo weliba awood nafhurida, taasoo xoojisa go-aankooda jihaadiga iyo weliba difaaca Falastiin. Masaajidda ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee dagaalyahanada Xamaas ay ku xiran yihiin, halkaasoo ay ka hadlaan casharo diini ah islamarkaana ay isku abaabulaan. Halgankan Xamaas ayaa soo bilowday xilligii halgankii Sheekh Asadiin al Qasaam oo ahaa aasaasihii kacdoonkii casriga ah ee ka dhanka ahaa gumaystigii Ingiriiska. Kadib dhimashadii Qasaam, Sheekh Axmed Yaasiin ayaa noqday hoggaanka, asagoo ka dhigay masaajidda xarumaha ugu waaweyn ee laga abaabulo jihaadkan, ayadoo weliba si joogto ah dhalinyarada muqaawamadana ay uga soo qaataan fariimo dhiirigelin ah.